العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Markii ugu dambeysay waxaanu dulmar aanu ku samaynay aayadda 40aad ilaa iyo aayadda 43aad ee suurat Albaqara, oo run ahaantii qeyb ka ahaa dersigii iyo maqradii marka lasoo dhaafay, laakiin mar haddii waqtiga marka uu saamixi waayey sharaxaadeediiba inoo harsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay reer Bani Israa'iil, lagana bilaabo aayadda siyaaqeeda, siyaaqa laga bilaabo aayadda 40aad ilaa iyo cabaarna waxaanu kusii guda jiri doonaa ka hadlid laga hadli doono reer Bani Israa'iil, mar la xusuusiyo nicamtii iyo galladihii kala dunaa Rabbi uu galay, mar la xusuusiyo falalkoodii foosha xumo ay la yimaadeen, iyo mar Allah subxaana wa tacaala uu ciqaab uu ku soo dejiyey oo ah miday iyagu markaa ku mutaysteen falalkoodii markaa khaldanaa. Saad garan kartaanba, kelimadda Bani Israa'iil keligeed marka la qabto baa Qur-aanka waxaa ku soo aroray ilaa 40. Marka Israa'iil la qabtana Qur-aanka 43 jeer bay kusoo aroortay. Oo yaa Bani Israa'iila, Israa'iil owlaadiisiyo caruurtiisa, firkiisa, kuwa isaga ka soo farcamay uu dhalay buu hadalka markaa u dhacayaa. Israa'iil marka Qur-aanka waxaa lagu sheegaa magacaa 43 jeer, waana Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim, magaciisu waa saa. Waxaa la sheegaa Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay Yacquub calayhi salaam qisadiisa waxay ku soo aroortay, ama Yacquub ahaan baan ula jeedaa, ilaa 10 mowdic. Suurat Albaqara ayadda 132, 133, 136 iyo 140. Suurat Ali Cimraan aayadda 84aad, Suurat Annisaa 163, Suurat Alancaam 84, Suurat Huud 71, Suurat Yuusuf aayadda 6aad iyo aayadda 38aad iyo aayadda 68aad, Suurata Maryam aayadda 6aad iyo aayadda 49aad, Alambiya suuradda aayadda 72, Suurat Alcankabuut aayadda 27, Suurat Saad 45. Waxaa la sheegaa Yacquub in markii ugu dambeysay uu aada xagga ay Faadaan Aaraam oo ah Ciraaq waqooyigeeda, kadibna Falastiin buu dib ugu soo ragaal celiyey, haddana xaggaa iyo Masar buu markaa uga gooshay. Kadibna waxaa la sheegaa markuu meesha ku dhintay dardaarankiisa wuxuu ahaa, haddaan geeriyoodo ha laygu xabaalo xagga iyo Falastiin. Kadib baa waxaa loo dhigay meesha iyo Falastiin, waxaana lagu xabaalay meesha lagu magacaabo Alkhaliil Xayruun meeshay ku magacaabaan, ama Alxayruun Xayruun meeshay ku magacaabaan buu ku xabaalan yahay, radia allahu canhu wa calayhi asalaam. Saad garan kartaan Qur-aanka marka aayadahan waxaan u baahan nahay tafsiir mawduuciya inaan dulmar aanu ku sameyno, maadaama ay nagu soo noqnoqon doonaan. Nicamta reer Bani Israa'iil loo galay waa 10, falalka xun ay la yimideenna waa 10, ciqaabka kusoo degana waa 10. 10 meelood baa Qur-aanka lagu sheegay. Nicamta ay galeen: kow, id anjaynaakum min aali Fircawn, waanu idinka badbaadinay Fircawn. Laba, waid faraqnaa bikum albaxra, baddaanu idinkala dhambalnay. Saddex, wabacathnaakum min bacdi mowtikum, markaad geeriyooteen baanu idinsoo saarnay.
Afar, wadallalnaa calaykum alghamaama, daruurtaan idinku haraynay. Shan, waanzalnaa calaykum almanna wassalwa, malab cirkii iyo shimbirihii la solay baanu idiin soo dejinnay. Lix, wacafawnaa cankum, waanu idin cafinay. Toddoba, naqfir lakum khataayaakum, dunuubtiinaanu dhaafnay, aanu idin dhaafaynaa. Sideed, wa aataynaa Muusa alkitaaba, Muuse ayaan kitaabka siinay, iyo walfurqaan oo markaa ah kii sagaalaad. Kadibna Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi infajarat minhu 12 caynan. Tobankaa waa galladihii Rabbulcaalamiin oo galay reer Bani Israa'iil. 10 ficil oo xunxunna way la yimideen. Oo Qur-aanka kow wuxuu tirinayaa qowluhum samicnaa wacasayna, waanu maqalna waanu caasinay. Labo, waatakhadtum alcijla, dibi oo ilaah laga dhigtay. Saddex, arina Allaha jahratan, ilaahayna tus. Afar, wabadala aladiina dalamuu qowlan hayra aladii qiila lahum, ooraahdii lagu yiri mooyaane ooraah kale la yimideen. Lix, waatay yidhahdeen lan nasbir calaa tacaamin waaxid, hal raashinna waa filla oo kii samada laga soo dejiyaa. Toddobo, ama waxaan marayaa kii shanaad, kii lixaad, yuxarifuuna alkalima, kelimaddu ay doorinayaan. Toddobo, uma tawallaytu min bacdi dalik, kadib bay haddana jeesteen. Sideed, qasad quluubukum, quluubtiina engegtay. Sagaal, kufrukum biaayaati illah, aayaadka ilahay baad ku gaalowdeen. 10, qatluhum alambiyaa, ambiyadu ay layn jireen. 10kaana waa falalkoodii xumaa. 10 ciqaab baa Rabbulcaalamiin marka kaga aranjaareeyey. Kow, ciqaabka ugu horreeya waa kan: duribat calayhim adilla, dulli baa Ilaahay duldhigay. Waalmaskana oo laba ah, maskiinnimo. Saddex, wabaa'uu biqadabi min Allah, cara Ilaahay bay la laabteen. Afar, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun, waa in jizye laga qaado. Shan, uqtuluu anfusakum, isdilo islaaya. Lix, kunuu qiradatan, noqda daayeero. Toddoba, waanzalnaa calayhim rijzan min asamaa, samadan ciqaab kaga soo dejinnay. Sideed, fa akhadatkum asaaciqa, qaylo ayaa idinku timid oo idin baabi'isay. Wa quluubuhum, wajacalnaa quluubahum qaasiya oo 10aada. Kadibna ama ta sagaalaad, quluubtoodan waxaanu ka dhignay mid iyadoo engegtay. 10, waxaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum, waxyaabo loo xalilayna waa laga xaaraantilmiyey. Qur-aanka isku soo ururi, aayadaha reer Bani Israa'iil ha noqoto galladii Ilaahi subxaana wa tacaala uu galo, udkuruu nicmatii alatii aayadaha leh, iyo khaladaadka ay galeen, iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmari uga dhigay. 30kaa mowdic way Qur-aanka inta laga hadlay. Laakiin kelimat Israa'iil soo laalaabashadeeda waxay gaaraysaa 43. Yaa Bani Israa'iila marka la raaciyana inta aanu soo sheegnay noqonaysa. Allah marka wuxuu yidhi: yaa Bani Israa'iila, ree Bani Israa'iilow, udkuruu xusa, nicmatii aniga galladayda xusa, allatii taasoo ancamtu aan galladaystay, calaykum idinka dushiinna. Wa awfuu ka soo baxa oo oofiya, bicahdii aniga ballantayda, uufi anna aan oofiye eh, bicahdikum ballantiina aan oofiye eh. Wa iyaaya aniga uun haddaan Rabbi ahay, farhabuuni iga baqa. Oo lasoo hormariyay damiirka munfasilka ah wuxuu muujinayaa meesha inuu takhsiis marka u yaal. Haddaba ballantan la sheegayo waa maxay? Mufasiriintu waxay sheegaan saddex qowl baa ugu mashhuursan. Waa markii Allah subxaana wa tacala yihi khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaanu idinla nimid oo kitaaba ku qaata nashaad iyo firfircooni. Maya eh, walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil, waa ballantii Ilahi subxaana wa tacala ula galo suurat Maa'ida, Almaa'ida noogu iman doonta. Maye, waa wax alla wixii Towraad ku soo arooray ee ka hadlayay Nebi Maxamed in la raaco. Saddexdaa qowl bay yidhahdeen culimmada oo ah kuwa ugu mashhuursan. Uufi bicahdikum, ballantiina aan ka soo baxan. Culimmada waxay yidhahdeen wax alla wixii aan aniga idiin ballan qaaday haddaad ka soo baxdaan ballantayda oo janno ah baan idiin oofinayaa. Tafsiirka waa la yidhi. Waxay kaloo mufasiriintu ay yidhaahdeen faraa'ida oo aad gudanaysaan dariiqadii loogu talagalay aad u gudanaysaan, anna waxaan idiin ballan qaada haddaad la timaadaan inaan anna idiin oofiyo oo bimacnaa idinka aqbalo. Amaba awfuu in loola jeeda cibaadaadkayga ka soo baxa, anna waxaan idin gaarsiinaya darajaadka la gaarsiiyo dadka iyaga ka soo baxay waajibaadka Ilaahay saaray. Amaba in loola jeedo uufuu dawaahirtiinna, muuqaaladiina sare oo sare ee muuqata dadka u muuqda ha noqota mid waafaqsan diinka, anna waxaan samayn doonaa wax alla wixii asraarukum, wixii gudihiina ku jira ayaan qurxin doonaa. Intuba markaa way yidhahdeen jumhuur mufasiriin. Marka waxay leeyihin Hadihi alaayatu caamun fi kulli amrin wa nahyi, waa aayad wala urursanaysa dhammaan amar walba Ilaahay xaggiisa ka soo aroore in nahyi walbaba ee gaarkuma aha qaybaha hadda aanu xusnay ee mufasiriintu ay sheegeen. Allah haddana wuxuu yidhi: wa aaminuu, rumeeya, bimaa biladii kii rumeeya, anzaltu ay anzaltuhu aan soo dejiyey oo towraada, ama anzaltuhu aan soo dejiyey oo qur'aana, musadiqan xaal uu rumaynayo, limaa macakum, liladii kii uu rumaynayo, macakum huwa macakum isaga la jirkiina ahaaday. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa biladii kii rumeeya, anzaltu ay anzaltuhu aan soo dejiyey qur'aana, musadiqan xaal uu u rumaynayo, limaa macakum waxa idinka la jirkiina ahda towraada. Walaa takuunuu, ha ahaanina haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, awala kaafirin ay awala fariiqin, kooxtan ugu horraysa oo kaafirin gaalooda, bihi ku gaalooda kitaabkaas. Walaa takunuu awala kaafirin bih. Idan culimmadu marka waxay isweydiiyaan macaanidan ah walaa takunuu awala kaafirin bih, bihidaa intay u laabanaysaa? Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen bihida waxay u laabanaysaa alqur'aan, maya waxay u laabanaysaa Nebi Maxamed, maya waxay u laabanaysaa towraadka, ilan towraadka sooma xambaarsana sifaadka nebiga sal alla alayh wasalam. Ha noqonina dadkii ugu horreeyey ee idinku ku gaalooba, ha noqonina. Macnahaas waa macnaha ay markaa mufasiriintu marka ay sheegeen. Dabcan hunaa marka reer Bani Israa'iil oo Israa'iil xaggiisa ka soo jeeda dad cibaado lagu ogyahay bay ahaayeen sida markaa loogu talagalay. Maxaa yeelay kelimad Israa'iil baa wuxuu leeyay Ibn Cabaas markuu fasirayo, israana waa cabd, waa addoon. Macnaha kelimad Israa waxay tilmaamaysaa cabd bay tilmaamaysaa, iilna waxay tilmaamaysaa Allah, bimacnaa Cabdullah. Idan yaa bani Cabdillah iyadoo la yidhi wey ummad sidaa baa tihiin. Oo macnaha culimmada kale ay ku fasireen waxaa ka mid a Israa'iilna loola jeeda safatullah, midkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, amaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa dheelmiyey oo markii uu hijrooday ilallahi jala wacala, iyo intaa in la mid a ayaa marka laga hadlaya. Mufasiriinta marka waxay leeyihin arag reer Bani Israa'iil marka lala hadlayey waxaa la yidhi nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala u galay baa la yidhi nicamtaa eega oo indhaha la raaca. Laakiin ummatu Maxamed markii lala hadlayey waxaa la yidhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, aniga anigoona xusa. Marka waxay leeyihiin iyaga waxaa la yidhi Ilaahay aqoonsada, laakiin min khilaali nicam, gallada ladiin gala Ilaahay min khilaaliha ka aqoonsada Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin innaga waxaana la yidhi Ilahay daaragta oo aqoonsada. Markaan Ilahay aqoonsanana waxaan garanaynaa markaas nicamta rabbilcaalamiina jala wacala. Idan waxay leeyihin rabata aw nadra alumami min alnicmati ila almuncimi wa nadra ummati Muxammadin min almuncimi ila alnicma. Waana arrin markaa meesheeda markaa leh. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahy walaa tashtaruu, war ha iibsanina, biaayaatii aniga aayaadkayga, thamanan lacag, thamankaasoo qaliilan yar, wa iyaaya aniga un fattaquun iga baqa. Aayaadkan waryaan la beecin, waryaan la siisan xoole adduunya yaan la siisan, wardiinka kan ka run sheega. Walidaalika waxay leeyihiin culimmada taghyiiru sifati Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga soo astaamooyin ma lahayn iyo tilmaamooyin kala duwan oo loo sheego oo lagu sheega towraadka. War ha doorinina, ha dhihina Nebi Maxamed laga hadli maayo, nebigan Carabta ka soo dhexbaxay mid kaluu ka hadlaya ha dhihina. Amaba siduu leeyahay Alxasan wagayruhu, bimacnaa wuxuu yidhi maa kaanat aw kaanat lahum maakil ya'kuluunaha cala alcilm, waxay lahaan jireen meelo iyo ay intay isugu yimaadaan ay cilmiga wax ku iibsan jireen, cilmiga wax ku cuni jireen, dadkii wax marka kaga qaadan jireen, wax kaga furan jireen. Ama waxaa loola jeedaa markay dadka diinka barayaan bay dhihi jireen haddaba kaana luungana siiya ama mushaqaayadna siiya ama mushaharna siiya, waxna siiya bay dhihi jireen. Ama in loola jeedo bimacnaa waxay ahayd diinka Ilaahay in majaan dadka lagu baro. Maxaa kitaabkooda waxaa ku qoran yaa bani Aadam callim majaanan kamaa cullimta majaana, lacag la'aan baa wax lagu baraya, adna lacag la'aan wax ku bar. Idan thamanka laguu sheegay khasab maaha in ay lacag ku qaataan. Thamanka waxaa loola jeedaa muqaabilka. Hadduu qofka kursi ku raadiyo, hadduu qofka madaxtinimo ku raadiyo, hadduu magac ku raadiyo, isaga oo aayaadka Ilaahay luqun jebinaya, si markaa aayaadku ay u noqdaan mid iyagu markaa raacsan hawadiisa iyo adduunyadiisa, xukuumadii wusuudan ugu fatwoonaya, wax alla wax dadka rabaan buu xalilayaa. Intaana wuxuu diidayaa magaciisa inuu lumo, si loo yidhaahdo hada sheikh Albatal waaba ninka loo baahay, ummadda ay u baahan tahay. Xalaal baa xalaal, wixii xaaraamana wuu xalilayaa, wixii xaaraamana wuu xaaraantinimaynaya, wahaakada dawaalik, wixii xaaraamana wuu xalilaya. Walidalika kelimat thaman luqada carabiga waa muqaabilka. Walidalika shaacirka wuxuu yidhi: in kunta xaawalta danban aw dafirta bihi fama asabta bitarki alxaji min thamanin. Waxaa loola jeeda bimacnaa ciwadkaa wey marka la qaadanayo. Walidalika alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu wain kaanat khaasatan bibani Israa'iil ila annaha tatanaawalu man facala ficlahum. Aayaddu inkastoo si gaara uga soo degtay, ugu soo degtay reer Bani Israa'iil, haddana qof kasta ee falkooda la yimaado oo aayaadka Ilaahay adduunyo siista ama noqda nin markaa xukuumada waxay doonto u fatwooda iyadoo aanu ka celinayn khaladkeeda, wax alla waxay u baahan tahay un keliya mar walbaba uu leeyahy waxaan waa bannaan yihi, wixii xaaraamana uu leeyahay may waa xalaal. Markay xaaladdu sidaa ay gaarto, walaa tashtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan, reer Bani Israa'iil bay la hadasheen, nin kastay marka u dhacaysaa. Haddana aayaddu haddana way sii waday. Alxasan Albasri wuxuu yidhi markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: athamanu alqaliil laga hadlaya addunya bixadaafiiriha, waa adduunyadoo dhan wixii dhex yaal, keliya maaha afar kumi oo qofka marka uu soo dhacsado maaha. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii sunna Abi Daawud waxaa kusoo aroor inuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yarix raa'ixata aljanna. Qofkii barta cilmi, cilmiga oo cilmi Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado, waa cilmiga sharciga ah, laakiin aanu u baranayn ilaa inay ujeedadiisu ay tahay inuu ku soo dhacsado mooyaane birbir adduunyo, kursi iyo lacag iyo xoole iyo magac keliya ku raadinayo, qofkaa isagaa jannada raa'ixadeeda ma helay buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan aayaadkaasu inkastoo dadku cawaamta ay qabanaysa, haddana culimmada iyo dadka diinka dadka ay ku tuhmayaan bay si gaara ula hadasha aayadda, waana arrin khatarteeda leh. Allah haddana wuxuu yidhi: walaa talbisuu, war ha dheehina, alxaqa xaqa bilbaatili, baatilka ha ku dheehina, war kala daaya isma galaane. Wataktumu alxaqa ay walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina, walxaal ha qarinina antum idinkoo taclamuuna garanaya. War iska ilaaliya arrinkaas. Labsiga luqada carabiga alkhald baa lagu magacaabaa. Saa darteed Saciid bin Jubayr amaba Saciid can Qataadan ula jeedaa, Qataada maaha, bin Jubayr maaha, wuxuu leeyahay: ay laa talbisuu alyahuudiyata waalnasraaniyata bilislaam. War iska ilaaliya diinta yahuudiyada ah iyo midda nasraaniyada ah, Judaism oo muuqato astaheeda leh iyo astaamaheeda leh, iyo Christianity islaamka ha ku darin, wax isgala maahan. Ha dhihina diimu way wada socdaan, ha wada dhihin. Ha waa fekerka hadda maanta ad arkaysaan, all religions in one bowl ta ka hadlaysa, sidii la isugu keeni lahaa ay noqdaan melted in one bowl, oo feker Amerikaanku horbooday uu yahay, dad fara badan oo muslimiinana diin ay moodeen. War hayst waa haddii tafsiirka kan ee Qataada laga soo xigtay u asaxo, masaa-isha interfaith ama diimaha la isdhex gelinaya mas'aladeeday muujinaysaa. Marka wuxuu leeyahay haddana tafsiirka culimmadu marka waxay leeyihiin: waqad calimtum ana diin Allahi laa yaqbalu gayrah. War waad ogaateen diinka Ilahay diinkan inuusan aqbalaynin oo diin aan ka ahayn Ilahi subxana wa tacala ma aqbalayo. Tafsiirka wuu sii wada, wuxuu leeyahay: faalyahuudiyatu waalnasraaniyatu bidca walaysat min Allahi. Maxaa la diinta labadaa diin hadda la sheegay waa bidco, maadaama la taxriifiyey, iyagaa qiranayo la alternation baana soo galay, iyagaa qiranayo oo la change baa ku yimid nusuusta textkooda marka loo laabto, ka daaya buu leeyahay. Walidaalika kelimad labsu waa isku dar. Sidaa darteed gabadhii iyadu gabiyeysay waxay tiri: tara aljaliisa yaquulu alxaqa taxsabuhu rushdan wahayhaata fandur ma aladii bihi iltabasa oo fandur maa bihi iltabasa. Ninka inuu hadal kuu sheegayd moodaa xaq inuu sheegayo, xaq ma ahane, hadalkan waxa uu isku dhafayo oo isku dheehayo ee madaxa isku gelinayo iska fiiri bay leedahay. Gabay dheer oo hadalka marka ay sii waday. Xaqa luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa wax alla wixii yacni sugan, baatilkuna wax alla wixii xaqa ka soo horjeeda. Daaris waa uu yidhi Labiid gabaygiisii oo nabiga sal ly slam kelimad xaqa uu nin yidhi waa kelimat Labiid. Marka leeyahay uu leeyahay: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun. Wax kastoo Ilahay ka soo hara waa baatil. Baatilka marka wax burayo oo marka aanan soconayn. Ibn Cabaas markuu fasiraya wuxuu leeyahay: bimacnaa laa takhlituu maa cindakum min alxaqi fi lkitaabi bilbaatili wahuwa altagyiir waltabdiil. War waxaad haysataan oo kitaabkiina ku qorano xaqa baatil ha ku dheehina oo intaad rogtaan oo aad wareejisaan Oo magac kale aad u samaysaan, sifaadka aad barabixisaan, war ka ilaaliya. Macnahan waa lagu fasiray. Abulcaaliya wuxuu leeyahay nimanka Yuhuudda ah waxay yidhahdeen Maxamed waa la soo diray, waan qirsanna, laakiin innagana looma soo dirin, dad kale loo soo diray. Idan bimacnaa inay qiraan inuu Nebi Maxamed nebi yahay, haddana ay dafiraan oo diidaan inuu iyaga nebi u yahay, taabaa loola jeedaa buu macnaha tilmaamay. Ibnu Zayd marka wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa xaqa waa towraadka oo baatilka ka daayo, waxaad bedesheen intii sifaada ee ku soo aroortay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Intuu marka waa la yidhi wataktumu alxaqa, luqada carabiga meesha ay xadfunuunka meesha yaal laba arrimood, ama jasmi bay noqon kartaa walaadaas aan ku jasmisisaan isu saaray, ama waxaa bannaan in ay tahay taqdiir an inaad soo qadaratay wataktumu alxaqa wa an taktumu alxaqa, oo marka ay kor dhigan tahay nuuntana saa loogaga tuuray. Intuu marka waa suurtagal. Kitmaanu alxaqi, xaqa la qarinaya waa kee? Marka waxay leeyihiin ama mufasiriinta Ibn Cabaas oo kale, huwa amru nabiyi sala Allahu alayh wasalam, waana waxa ugu badan ee lagu haystay Yuhuudda. Ila nebigan sal alla alay wasalam inuu imaanayo kutubtooda lagu sheegay. Waatan maanta marka doodaha diineedka marka la gelayo oo ay isqabsadaan masiixiyiin iyo muslimiin, doodaha kala duwan aad aragteen oo dialoga iyo maaragtay triloga iyo laisugu yimaado, waxa ugu badan xoogga la saaro waa maxay? Kutubtooda waxa ku qoran ay doorinayeen meeshii Nebi Maxamed oo dabcan sifaadka ku soo aroray sifaat cadcad ay yihiin bay meel kale u weecinayaan, taa marka la diiday. Idan wuxuu leeyahay Maxamed bin Siriin, waxaa jiray buu yidhi koox firkii Haaruun ahayd oo degay Almadiina Almunawara markii dhibta iyo dhibaatooyinka tirada badan ay nimankii Yuhuudda ay markaa ku yimideen. Dabcan waa dillo Ilahi subxana wa tacala dul saaray, cadow baa markaa iska eryaday. Marka koox xifdisan towraadka oo iyagu xul ah oo towraadka si fiican u yaqiin baa waxay degeen Madiina Munawara. Waxayna meesha u degeen iyagoo markaa ydiishanaya nebiga sal alla alay slam inuu soo bixi doono. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray dadkaasu inay geeriyoodeen, laakiin awlaad bay ka tageen, awlaaddiina awlaad kale kasii tageen, kuwii kaloo gadaal ka yimidna awowayaasha ay u haayeen meeshii la rabay diinka aabayahood ay ka tageen oo shalay ay la soo baxsadeen iyo waxay aabayaashood iyo diishanayeen oo ah Nebi Maxamed sal alla alay slam in lasoo saari doono, meeshii dadka u horseedi lahayn bay bedeleen. Qoladaas bay u dhacaysaa, waana aayaddu ay leedahay falamaa carafuu bihi aw falamaa carafuu kafaruu bihi, markay xaqa ogaadeen ay garosteen bay ku gaaloobeen. Wa antum taclamuuna walxaal antum taclamuuna, idinkoo og, war iska ilaaliya ayaddu markaasay leedahay. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana guta, warkacuu rukuuca maca alraakiciina, kuwa rukuuca la jirkooda xaalaatiin, bimacnaa salluu. Idan waa juzi baa lasoo qaatay, wiraadat lkul, qeyb salaada ka mida. Marna sujuudda laga cabiraa, marna rukuucda. Ilan mar haddii la rukuuco, rukuuc keligeed mutaxan ma jirta eh, waxay soo hoosgashaa salaad wey. Mar haddii sujuud la sheegana keligeed meel ma taagnaate eh, salaad bay ku hoos jirtaa. Saas aayaddu markaa u tilmaanto. Idan aayaddaa ma dul istaagayna, maadaama aayadaha ka hadlaya asalaa wazakaa noo iman doonaan, meelaha axkaamta leh baan ugu tegi doonaa, laakiin waa gudbaynaa. Allah haddana wuxuu yidhi ata'muruuna annaasa, ata'muruuna ma waxaad faraysaan, annaasa dadka miyaad faraysaan, bilbiri samafalkii wanaaggii miyaad faraysaan, wa tansawna ma halmaamaysaan, anfusakum nafsadiinana ma ka tegaysaan, walxaal miyaad ka tegaysaan, antum idinkoo tatluuna aqrinaya alkitaaba kitaabka aqrinaya, afalaa tacqiluun miyaydaan garasho lahaynina, caqli ma lihidiin miya? Say suurtagal ku tahay inaan dadka wax faro anna aan markaa nafsadeyda ka istatnoodoon ka reebo? Say suurtagal ku tahay qofkii inuu yidhahdo waxaan waa xaaraam, isagana xaaraamtu dadka uga horreeyo? Say suurtagal u tahay inuu yidhahdo waa waajib, isagana uu ka gaabiyo? Miyaydan caqli lahayn? Ilan caqliga saliimkaa ee fayow, maanka fayow ee fadhiya wuu diidaya, wuu dafira, wuxuu aqbali kara maaha. Waxayna ka mid tahay ayadaha Ilahi subxaana wa tacala caqliga uu kula khitaabay. Balaaqa ahaan waxaa lagu magacaabaa hamsada meesha ku jirta istifhaam oo bimacnaa tawbiikh oo haydaartayn ah, oo leeyahay waxaad samayseen aad bay u foolxun yihin. Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi maruu fasirayay nimanka Yuhuudda ee Madiina degan, midba hadduu la kulmo nin markaa xigaalkiisa ah ama xididkiisa ah ama ay wuxuun wada nuugeen, ayuu wuxuu dhihi jiray war diinta Maxamed ku sugno, waa nebiga lanoo sheegay, ha ku sugno. Laakiin isaga markay soo gaarto ma qaadanayo, waxaan dadka aad u sheegtay maad adiga ku camal fashid. Ibn Cabaas marka wuxuu yidhi haddana mar kale waxaa loola jeedaa nimanka axbaarta culimmada yahuud oo dadka iyaga ku daba fayshan bay khayrka fari jireen, war towraadka raac bay dhihi jireen, laakiin marka la soo garay sifaadka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam way ka boodi jireen oo may ogolaan jireen. Wahaakada dawaaley.
Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala si ayaddu waxay culimmadu ay leeyihiin qaacidadii usuuliga waxay leeyihin: ayu aayatin nazalat fi lkufaari tajuru bidayliha cala cusaati almu'miniin. Aayad kastoo kufaarta kusoo degtay, nin kastoo mu'min oo casiyaankii la yimid ay ku dhacaysaa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Nacam, cibradu maaha keliya lafdigan hebel bay ka hadashay iyo reer Bani Israiil, annaga inaan iska duuna maaha. Ayaddu wayna qabanaysaa. Nin kastoo dadka khayr u sheega, qalla aw kathur, khayrkaasu ha yaraada ama ha badnaade, waxaa saaran inuu ku camalfala. Maxaa yeele Ilahay isaga: lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxaydan idinkuba aydan samaynayn maxaad u leedihiin oo dadka ugu sheegaysaan? Oo Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi. Walaalika nabiga sal alla alay wasalam haddana waa tii Nabi Shucayb markuu ka hadlaya Allah fi suurati Huud: wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama towfiiqi ila billah. Wardadu anigu ma rabo hadalaan anigu idin idhi oo khayraan idin faray inaan intaan idin weydaarto wixii aan idiin sheegay wax kale inaan la imaado lasoo shirtaga diyaar umahay. Ambiyadu markaa waxa ugu horreeya ka hadli jireen masaa-isha baahi. Nabiga sala allah alay wasalam xadiidkii markii la dheelmiyey wuxuu yidhi: waxaan soo mara, buu yidhi, dad tuqradu shifaahum bimaqaariida min naarin, iyagoo bishimahooda lagu jarayo maqasyo naar ah. Markaasna Jibriilow, kuwana maxay yihiin? Markaasuu yidhi: haulaa alkhutabaa min ahli addunya, waa dadkii dadka u khudbadayn jiray, ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusahum, dadkii wanaagga u sheegi jireen iyaguna way ka dheeraan jireen, iyagoo kitaabka Ilahay aqrinay. Xadiidkan Muslim buu kusoo aroray, Musnad Imaam Axmed Xamed. Xadiidkii Muslimna wuxuu ahaa: dadku waxay arki doonaan nin ku wareegaya naarta sida dameerku ugu wareegay shiid maraha oo kale, markuu saa ugu wareegay oo kale, kadibna ay mindhiciridiisu saa usoo daadanayaan. Dadkii intay dul istaagaan bay waxay: fulaanow, adduunyada markii la joogay khayrkaad noo sheegi jirtay, xumida waa naga reebi jirtay, maxaa sidan ku Ilaahi subxaana wa tacaala maxaa meeshan ku baday? Markaasu wuxuu leeyay: nacam, kuntu aamurukum walaa aatiih, waa idin fari jirin laakiin lama iman jirin, waan idinka reebi jirin, waan la iman jiray, buu dhihi. Marka markuu yidhahdo Allah subxana wa tacala waa tan uu leeyahay ama aayaddu ay leedahay ama xadiidku uu tilmaamayo naarta inuu galayo. Walidaalika waxay ka mid tahay waxyaabaha caqliga aan aqbalaynin. Walidaalika ninka gabyaaga wuxuu: laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu, caarun calayka ida facalta cadiimu, fabda' binafsika fanha can gayiha, faida intahat canhu faanta xakiimu, fahunaaka yusmacu ma taqulu wayuqtadaa bilqowli minka wayanfacu tacliimu. Niyahow, hadal wax intaad dadka ka reebtid adiga hala imaani, maxaa yeele arrinkaas waa arrin caara aada u foolxun wey. Dadka xumiha ka reebin, adna ha horseedin. Haddana wuxuu leeyahay: nafsadaada horta ka bilow, markaad adiga wixii aad ka gaabsatid baa markaas aad noqonaysaa bimacnaa nin xakiima. Haddii hadalka adiga aad leedahay dadka aad u horseedid, waa lagu dhegaysanaya. Macnahaasu marka leeyahay waa tan bimacnaa cilmigan waxuu taraya. Biriga la sheegaya marka waa alkhayr walcamal asaalix. Aayadoo dhanba: ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri, wanaagga, wa tansawna, ma ka tegaysaan, anfusahum, nafsadiinna, nafsadiinana ma halmaamaysaan, walxaal antum idinkoo tatluuna alkitaaba, kitaabka aqrinaya. Waaba la gartay ninka jaahilkaa inuu meel khalada uu ku dhaco, laakiin nin kitaabkii aqrinaya waa aayadda ugu baqdinta badan ee nin kastoo daaciya, nin kastoo yidhaahda diin baan sheegaya, aayadda ugu baqdinta badan wey. Allah subxaana wa tacala gabagabada wuxuu leeyahy: afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayneen? Nasal Allaha jala wacala tawfiiq fi alqowl walcamal. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahy: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar kaalmayso kaashada, iyo wasalaati, salaadii. Wa inahaa, kaa la sheegay oo taa la sheegay, lakabiiratun, midii weynin badan weeye, ilaa cala alkhaashiciina, dadka khushuucsan mooyaane. Ay lakabiiratun ay lathaqiila, waa midii iyadoo culus, ilaa cala alkhaashiciina mooyaane. Damiirka markii meel ma saarin, waxaan rabaa kow tafsiirka culimmada inaan idiin bandhigay, kadibna aan soo gudbo. Waxay leeyihin culimmada: waa inahaa, damiirka meesha lagu sheegay magacyaalkaa wuxuu u laabanayaa salaada un keliya. Maxaa yeelay iyadaa nafsadda ku weyn, iyadaa waxay la timaadaa waxaana soonka aanu gudan karin. Soonka meesha ama sabarka meesha lagu sheegana waa soonkay leeyihin culimmada. Waxaa leeyahay may labadooda ayaa loo celinaya. Inahaada salaadii iyo soonkiiba u dhacaysaa. Haddaba inahaa iyada maxaa loo yidhi maadaama laba laga hadlayo? Waxay leeyihiin waxaa marka loola muraadaya labadooda, laakiin damiirku inkastoo mufrudii haddana labadooda u laabanaya. Qur-aankana waxaan ku haynaa adilo fara badan: waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha. Dahab iyo fida la sheegay, qalin iyo dahab, haddana walaa yunfiquunaha, damiir mufrada la sheegay.
Haddana Allah warasuuluhu axaqu an yurduuhu, Ilaahay rasuulkiisa la sheegay, hal damiir baa la sheegay. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, tijaara iyo lahwi baa la sheegay, haddana hal damiir baa la sheegay. Marka way bannaan tahay iyadoo laba laga hadlay in hal damiir la sheegay, luqada carabiga waa jaa-is oo wax diidaya markaa malaha. Macnahaas waa macnaha markaa la sheegay. Maya, waxaa la yidhi maye, cibaadada labadan rukni ay xambaarsan yihiin bay aayaddu tilmaantay. Maya, masdar baa laga hadlayaayo, wahiya alisticaana, wa inahaa isticaanadii aad kaashanaysaan iyo kaalmaysiga aad kaalmanaysaan, aad kaalmaysanaysaan cibaadada, lakabiira in markaa loola jeedo. Maya, calaa ijaabati Muxamedin, Nebi Maxamed ha la ajiibo. Maya, alkacba, maxaa yeele salaada lagu tukada. Intaa qowlba culamada marku ay sheegeen. Kabiirada marka waxaa loola jeedaa ay shaaqatun thaqiila, waa midii ku culus. Ila cala alkhaashiciinana, dadka khushuucsan way u fududahay. Walidaalika qofku markuu salaada ka khushuucsan waa aragtay gooroo imaamka dhameeya ma garanaysa, ama haddii shan jus lagu tukada xitaa leylka. Laakiin qofku markuusan khushuucsanayn ama uu degdegayo ama wuxuun ay ku xiran yihiin ama baakin ka fakaraya ama time leeyahay, salaada haddii qul acuudu birabinnaas ama qul wallah lagu aqriyo, wuxuu leeyahay maxaa noogu dheeraysa? Maxaa yeele khushuucu wixii o dhan buu markaa sahlaya. Macnahaas marka ayuu tilmaamaysaa. Allah marka wuxuu leeyahay wastaciinuu, warkaashada, bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaada, wa inahaa isticaanadaas ama salaadaas ama labadooda sida hadda aan ku fasirnay, lakabiiratun ay lathaqiilatun, midii culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan mooyaan way u fududahay. Bimacnaa way fududahay oo iyagoo agtooda waxba markaa ma aha. Macnahaas marka in markaa lagu tilmaamo. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, aladiinada meesha taal waxay sifaynaysaa khaashiciintaas. Idan waxaan dhigaynaa luqa ahaan mowdicu khafdin nacti wey, meel hoos dhigan bay taal, waxay sifaynaysaa khaashiciinta. Aladiina khaashiciintiyo yadunnuuna yaqiininayey annahum iyaguba mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwii la kulmiyay inay yihiin, wa annahum iyaguba ilayhi ilallahi, ilaahay xaggii, raajicuuna, kuwii u laabanaya inay yihiin, kuwaa wey khaashiciinta lagu sheegayo. Idan qowl jumhuur aayadda biaddan alwaaridu fi laaya ee ku soo aroray yaqiin baa loola jeedaa. Aayadda qur-aanka maxay? Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan yaqiiniyey xisaabkayga inaan la kulmi doono. Ilahay muxuu yidhi haddana qur-aanka? Wuxuu yidhi fadannuu annahum muwaaqicuuha, waxay yaqiineen in naarta markaa ku dhex shalwanayaan, wamaa ilaa dalika min alumuur. Idan aayadda marka waxay leedahay aladiina kuwii khaashiciinta ahaayo yadunnuuna yaqiinsanaa. Luqada carabiga danni malana way ku soo orortaa, yaqiinna way ku soo orortaa. Idan mar hadday dad mu'miniina ay yihiin, waxaa ka daadegsanna ay tahay kulan Ilaahay subxaana wa tacala la kulmayaan. Idan aayadda qowl jumhuur yaqiintaan ku fasiraynaa marka aladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyaguba mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwii la kulmayay inay yihiin, wa annahum iyaguna ilayhi ilallahi, ilahay xaggii, raajicuuna, kuwii u laabanay inay yihiin. Yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, aniga galladayda xusa, allatii galladaasoo ancamtu aan galladaystay calaykum idinka dushiin, wa annii aniguna fadaltukum inaan idin dheeraad siiyey cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan inaan idinka dheeraad siiyey oo idinka fadile, taana xusa. Mar kale haddana la soo celiyey oo aan niri waxay ka mid tahay 40-ka meelood ee qur-aanka la soo celceliyey bay ka mid tahay, oo bimacnaa markii reer bani Israiil loogaga hadlayay bal xusa ayaa la yidhi. Marka fadaltukum cala alcaalamiina in loola jeedo caalam sidiisa waxaa lagu magacaabo wixii Ilahi subxana wa tacala ka soo haray. Mufasiriintuna waxay yidhahdeen calaa caalami zamaani, dadka waqtigooda jiray iyagaa si gaara loo fadilay, wax kalena maaha, maxaa la ambiyadii ku badnayd, maxaa la kutubtii baa lagu soo dejiyey, fadligaas ayaa marka uu tilmaamaya. Idan bimacnaa tafsiirka uu tilmaamay alimaam alqurtubi in laga fadilay dhammaan alcaalamiin oo dhan, xataa ummatu Maxamed baa soo geli karta. Hadda ogow, tafsiirka waa tafsiir laga xoog badan yahay. Ibnu Kathiirna uu radiyey masalada markuu tilmaamayay, wuxuuna xujo ugaga dhigay, wuxuu le ambiyada ku badnayd. Haddii ambiyada la milicsanayo oo fardi fardi loo milicsanayo, waxaa meesha ka dhalanaya macno ah inay dad kale markaa ka fadli badan yihin. Idan fadligan meesha la sheegaya maaha mas'aladii ahayd inay yihiin chosen nation ama ashacbu almukhtaarka ay isku sheegaan inay yihiin, taa macnaheeda maaha. Allah haddana marka wuxuu yidhi wattaquu, Ilaahay ka baqa, ama wattaquu, ka dhowrsadoo ka baqa, yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzi aanay gudayn nafsun naf can nafsin nafsada kale shayin waxba, walaa yuqbalu aan la aqbalayn minhaa nafsadda xaggeeda shafaacatun gargelyo aan laga aqbalayn iyo ergo, Walaa yu'khadu aan la qaadayn minhaa nafsadda xaggeeda cadlun furasho, walaa hum ayaan ahaanin yunsaruuna kuwii loo hiiliyo loo gargaara aan ahayn. Bar maalinkaabaa idinka horeeya, macnaa maalinkaas waa maalin si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala xusay. Walidaalika ayadan waxay leeyihin sabab nasuulkeeda waxaa ahayd markay yidhahdeen naxnu abnaa'u Allah, innagaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiisa, waxaan nahay shacbullahi almukhtaar. Markaasaa waxaa lihi arrinkaasu arrin wax idin taraya maaha, waxaa wax idin taraya inaad camal la timaadaan maalinkaas. Qof qof wax taraya markaa ma laha, camalkiinu baa idin bixin kara. Waatan aayadda markay leeyihin naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh, maxay suurat almaa'ida? Qul falima yucadibkum bidunuubikum. Haddaba say ku dhacdo suurtagal ku noqotay dunuubta aad la timaadeen inaad cadaab ku mutaysataan? Ma waxaa jira qof ilmihiisa cadaabayo? Ilahay subxaana wa tacala shaqa aad isku leedihiin markaa maleba macnaheed. Wattaquu dhowrsada yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzi aanay gudayn nafsun naf can nafsin nafsada kale shayin waxba, walaa yuqbalu aan la aqbalin minha nafsadii shafaacatun ergo, walaa yu'khadu aan la qaadayn minha iyada xaggeeda cadlun ay fidaa wax furasho ah, walaa hum ayaan ahayn yunsaruuna kuwii markaa loo gargaaro. Idan shafaacada waan garan karnaa shuruudda ay leedahay, inuu midka shafeecaya raalli laga yahay, mashfuucu lahu raalliga laga yahay loo shafeecay, idni rabbilcaalamiin inay timaado meeshii aan ugu tegi doono, cadligana wax laysku furto wey, ransom ma jira maalinkaas, intaan iga qaado igu furo. Watan aayaddu ay leedahay fi lqur'aani alkariim mil'u lardi dahaban, ardadan muggeeda oo dahaba hadduu meesha la yimaado la yidhaha laga qaato mar un ma aragtay aan badbaaday, laga dhegaysan maayo. Watan Allah subxana wa tacala ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shayin ina wacd Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Watan Allah subxana wa tacala uu leeyahy wadkur xus id waqti xus najaynaakum aanu idin badbaadinay. Haddaba ogow, tobankii nican baan ku jirnaa, tobankii falo xunxun baa noo xigay, tobankii caaqibo oo ciqaabna wuu noo xigi doonaa, saa u xisaaba marka. Wadkur xus id waqti najaynaakum, ama wadkuruu xus adigu saad jamac ka dhigi lahayd, id waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay min aali fircawna, Fircawn ahalkiisa aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun, yudabbixuuna xaalay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ay ka tegayeen nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum kiinaa la sheegay balaa'un imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiiman ee weyn. Markii waxaa la milicsiiyey nicamta ugu weyn ama nicmada ugu weynaa waxay ahayd in laga badbaadiyey Fircawn. Fircawn muxuu ku dhaqaaqi jiray? In yasuumuunakum suu'a alcadaab. Soomka luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa marka la dharjiyo. Walidalika xadiid muxuu ahaa assaa'ima, waa marka neefka marka la foofiyo oo la daaqsin geeyo ee marka uu soo calool buuxsado asawm lagu magacaabaa. Min kahrat maa yastafshi, badana inta uu dadka leynayay cadaabka suu ugu tarax tegaya waxaa laga cabiray kelimata sawm. Haddana yudabixuuna, ilaah yadbaxuuna ma dhihin, yudabixuuna buu yidhi. Ficilka marka la shido takraar buu faa'iideeyaa, siduu u gowracaya gowrac aad aad iyo aad u badiyey buu rabbilcaalamiin yidhi. Ayaddu marka waxay ka hadashay Fircoon. Culummadu marka waxay leeyihiin kelimad Fircoon asal ahaan waa magac la siiyo boqor walbaba boqorada markaa ka mid ah, yani sida mathalan ism malik, sida mathalan Kaysar loo siiyo ism boqor uu yahay, Qaysar aan ula jeeda, Kisra aan ula jeeda, Kisra loo yidhaahdo Furis, wax alla wixii xagga ka soo jeedana Qaysar loo yidhahdo Roman. Ayaa Fircawn waxaa la dhihi jiray nin kasta ee markaa joogay ama Masar markaa ka teliyay. Laakiin Fircawnkii waqtigii Nebi Muuse joogay waxaa laga soo xigtay ahlu kitaabka in loo yaqiin Qaabuus, magaciisa Qaabuus baa la dhihi jiray. Waxay kaloo mufasiriinta ay sheegaan maya, Alwaliid ibn Muscab ibn Rayaan magacaa inuu lahaana waa la sheegaa bacd almufasiriin. Waxay ahaataba kunyadiisana waxay dhihi jireen Abaamura baa la dhihi jiray. Waa kii waqtigii Nebi Muuse joogay ee layn jiray wiilasha, markaa iska sii dayn jiray gabdhaha, kaabuu ahaa bay culimada markaa ku tilmaamaan. Wuxuu leeyahay Asahli maruu fasirayay kullu man waliya alqibt wa Misr fahuwa Fircoon. Qofkii madax u noqday nimankii Qibtiyiinta ahaa ee iyagu la dhihi jiray ceelqodatada iyo nimankii Masaarida ahaa, qofkii mas-uul u qabtay ama macnaa iyaga ka mida waxaa la dhihi jiray Fircoon. Magacaas marka wuxuu ahaa title ee Fircoonku ma aha Magaciisa inuu ahaa maaha, laakiin waa title la siin jiray, sida maalan madaxweyne aan u dhahno qof kasta ee markaa maamulka qabta. Kelmad marka waxaa ahayd markaa dadka dhan ka wada dhexaysa. Fircoonkaabaa markaa laga hadlay masaladiisu Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay. Haddana Allah wuxuu yidhi: wa fii dalikum balaa. Laba tafsiirba way leedahay. Balaaun nicmo ayaa ku sugan, ama balaaun imtixaan baa ku sugan. Nicmaa ku sugan oo waa laydin badbaadiyey, ama imtixaan baa ku sugan. Haddii saa laydinku dayn lahaa, waxay ahaan lahayd in idinkoo dhan ba laydin laayo oo idin gumaado, waxba aan laydinka soo reebin. Labada tafsiirba culamadu marka way ku sheegeen. Wadkur ama wadkuruu xusa id waqti anjaynaakum ama najaynaakum aanu idin badbaadinay, min aali fircawna, fircawn ahalkiisa aanu idinka badbaadinay. Yasuumuunakum xaal idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Yudabixuuna xaal ay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ay soo reebayeen nisaa'akum haweenkiina. Kelimat alistixyaa waa xishoodka, bimacnaa farahay ka qaadayen. Xishoodkuna waa qofka inuu ka sariigto waxa kalena oo caadi ay u noqdaan. Sariigashada farahay ka qaadayen. Wa fii dalikum kaa waxaa ku sugan balaa-un imtixaan baa ku sugan ama nicmo, balahaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaade, balahaasoo cadiimun weyn oo aad ka sifaynaysa. Macnaha maruu arkay ayaa waxaa loo sheegay, waxaa la niyow boqorkaaga ama mulkigaaga boqortooyada nin baa kusoo socdoo dhalan doona, oo markuu ula dhaqaaqa markuu yidhi aan laayo. Marka tafsiil hadi alqisa waxay kusoo arortay fi suurati Taaha, oo an ardiciih faida khifta calayhi faalqihi fi lyami, suurat Shucaraa iyo suurata Taaha. Ay tafsiilka marka maadaama mufasal ay gu soo aroortay, ma horboodayna qisada faahfaahinteeda meeshaan u daynan haddii Ilahina waafajiyo. Wadkur ama wadkuruu xusa ama wadkur xus id waqti faraqnaa aanu geynay bikum ay lakum idinka dartiin albaxra baddii aanu kala dhambalnay, fa anjaynaakum aanu idin badbaadinay, wa agraqnaa aanu maashoodinay oo biyaha aanu raacinay aala fircawna fircawn ahalkiisa, walxaal antum idinkoo tanduruuna falkaa iyo dhacdadaa dhacaysa indhaha la raacay, idinkoo sidaa ugu jeeda, wax kasta idiin muuqdaan, masawir qarsoomi kara aana ahayn, sida Ilaahay subxaana wa tacala idiin badbaadiye arag. Bikum taa waxay mufasiriinta ku fasireen bimacnaa lakum, waana xaadithadii aan ugu iman doona insha Allah fi suurati Shucaraa tafsiilkeeda, badda in loo kala dhambalay. Fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim waazlafnaa thama alaakhariin. Mid walba markay noqotay mid keligeed mutaxaanoo taagan, waatan Allah subxaana wa tacala qolada kalena sabaansabno soo dhoweyna markay is yidhaahdeen bal badda jara, waatan Allah subxaana wa tacala la maashoodiyey oo raaciyey. Waa junuuddii Fircawn iyo wixii markaa isaga raacsanaa. Faatbacahum fircawn wa junuuduhu bagyan wacadawa xataa idaa adrakahu lgarqu. Aayaduhu marka aad bay u badan yihiin, meelo faahfaahsan baan ugu tegi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Wadkur ama wadkuruu xus ama wadkur xus id waqti. Labada hadda wadkurtaas reer Bani Israiil haddaad u jeedisid, maadaama lala hadlay wadkuruudaas keliya ku gaabso. Wadkur xus id waqti waacadnaa aanu la ballannay Muusa Muuse, ama wadkuruu xusa id waqti waacadnaa aanu la ballannay Muusa Muuse 40 laylatan, 40 habeen aanu la ballannay. Uma markaa kadib ittakhadtum maxaad yeelateen alcijla dibigiiba waxaad ka yeelateen ilaahan ilaah ka yeelateen usoo qadaro, min bacdihi ay min bacdi dahaabih markuu tegay kadib, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiina. Uma markaa kadib cafawnaa waanu cafinay cankum idinka xaggiinna min bacdi daalika kaa aad samayseen kadib waanu idinka cafinay, lacalakum tashkuruuna likay tashkuruu saad Ilahi subxana wa tacala ugu mahadnaqdaan. Taana waa laydinka cafiyey baa layidhi. Nicamtii baa la tirinayaa. Kow, Nebi Muuse waa tii ballan lala galay. Fii qowli alakhariin waxay leeyihiin arbacuunka la sheegayo waa bisha Dulqicda oo dhan iyo bisha Dulxijo 10 ka mida ayaddu tilmaamaysaa. Limaada khusat aw khusa alleylu duuna annahaar? Maxaa habeenada loo sheegay maalmaha aan loo sheegin? Maxaa yeel habeenkaa ka horeeya marka wax la xisaabayo habeenkaa horeeya. Saa darteed waxa la yidhi habeenadaas buu Ilahi subxana wa tacaala tilmaamay. Lacalakum tashkuruuna ay kay tashkuruu, waxaa laydinkugu talagalay in Ilahi subxana wa tacala aad umahadnaqdaan. Wacdanaa Muusa 40 layla oo Allah subxaana wa tacaalana uu tilmaamay fi suurati Alacraaf, uu la hadlay walaalkii, uu la hadlay ukhlufnii fii qowmi waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Kadibna miiqaadka u yimid waxay dhigeen waa la ogaa. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy intii Nebi Muuse uu mawcidkaa ku maqnaa, muwaacadadaa iyo ballantaa Ilaahi subxaana wa tacala ula yeeshay, Miiqaatu rabbi intuu jiray idina waxaad u weydaarateen dibigii, dibigaad caabudeen, oo tafsiirkeeda noogu iman doona fi suurati Taha in sha Allah subxaana wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay: uma cafawnaa, kadibna waanu cafinay, cankum, idinka xaggiinaanu idinka cafinay oo falkaas samaysay, min bacdi dalika, ay min bacdi dalika, kaa kadib, falkaa markuu idinka dhacay kadib waa laydinka cafiyey. Lacalakum likay tashkuruu, lacalakum tashkuruuna ay likay tashkuruu, saad Ilahi subxana wa tacala uga mahadnoqdaan darteed. Waidaa aataynaa, wadkuruu, xusa, id waqti aataynaa aanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waalfurqaana, furqaankana aanu siinay, lacalakum, bal inaad, tahtaduuna, hanuunsantaan, ay likay tahtaduu, saad u hanuunsantaan oo aad waddada Ilaahay aada u qabsataan, tubta toosanna aada ugu toostaan baanu aan u siina buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waa la gartay altawraat, waa la gartay, wa huwa biijmac almufasiriin, biijmac almuta'wiliin, alkitaab in towraadka loola jeedo. Waxaase isweydiin laha Alfurqaan. Culimmada marka waxay leeyihiin, sida Alfaraa iyo ragga la midka, aataynaa Muusa alkitaaba wa Muxamadan alfurqaana, Nebi Muusena towraadkaanu siinay, Nebi Maxamedna waxaanu siinay furqaanka. Marka waxay leeyihiin taqdiirka marka wuxuu noqonayaa aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana wa aataynaa Muxamadan alfurqaana in la yidhahdo. Waxay yidhahdeen maya, sida Abu Isxaaq uu leeyahay, kitaabka ayaa laba jeer la sheegay, marna waxaa lagu sheegay inuu kitaab yahay, marna inuu furqaan yahay. Ujeeddada loo soo celiyay waxay tahay waa la adkeynayay, wayna bannaan tahay luqa carabi ahaan. Maya ibnu Zayd wuxuu leeyahay alkitaab waa towraadka, furqaanka la sheegay waa infiraaqu albaxri, badii oo loo kala saaray. Waxay leeyihiin maya, in waxaa loola jeedaa alfaraju min alkurab, kurbaa idin haysatay, furqaan baanu idin keenna oo kurbadii idin haysataan idinka furdaaminay. Maya, alwaawu huna bimacnaa sila, in loola jeedo sila, in loola jeedo ay aataynaahu alkitaaba alfurqaana in loola jeedo waxaanu idin siinay. Idan waawdan marka macno ma samaynayso, aataynaahu alkitaaba alfurqaana ahaa in markaa loola jeedo, wayna bannaantaha luqada carabiga. Waa tan uu leeyahay shaacirkii: ila almaliki alqazmi wabni alhamaami walaythi alkatiibati fi lmusdaximi. Wuxuu la jeedaa ila almaliki alqazmi bni alhamaami laythi alkatiibati fi lmusdaximi. Wowdaa la soo celceliyey macno ma samaynaysa marka in markaa loola jeedo bimacnaa sila. Waxaa taageeraya ra'yigan dambe qowluhu jala wacalaa fi suurat uu Allah subxaana wa tacala uu ku tilmaamayo: ثuma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladi axsana watafsiila likuli shay. Allah subxaana wa tacala aayadda uu tilmaamayo aakhir suurat Alacraaf lagu tilmaamayo waxay muujinaysaa in macnahaas marka loo jeeda suurat Alancaam aan loo jeeda, macnahaas marka tilmaamaysa aayaddu marka waa sida. Idan taasaa marka xoojinaysay leeyihin culummada. Idan marka waxaan leenahay wa aataynaa, wadkur xus ama wadkuruu xusa, id waqti aataynaa aanu siinay Muusa alkitaaba aanu siinay towraadka, waalfurqaana kitaabkii, amaba walfurqaana ay ilfurqaana, furqaankana ahaa, ay wa aataynaahu alfurqaanana intaba inaad dhihi kartid. Muuse aanu siinay alkitaab aanu siinay, waalfurqaana ay ilkitaaba alfurqaana, kitaabkii wax kala saarayay, lacalakum tahtaduuna likay tahtaduu, macnaha marka in la yidhahdo. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, yaa qawmi, ay yaa qawmii, war tolkaygiiw, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmiseen, anfusakum, nafafyaashiinaad dulmiseen, waad isdulmiseen, biitikhaadikum alcidla, ay bisababi itikhaadikum, yeelashadiina aad yeelateen sababteeda, alcidla, dibiga aad ka yeelateen, ilaahan aad ka yeelateen baad dulmi la timaadeen. Ee fatuubuu, haddaba towba keenoo laabta, ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum, midka idin abuura u laabta. Faqtuluu, dila, anfusakum, nafafyaashiina dilo, islaaya. Daalikum, kiinaa oo ah inaad towba keentaan, towbadiinuna ay noqotay inaad idinka isdishaan oo islaysaan, ayaa khayrun, wanaag badan, lakum idinka, cinda baari'ikum, khaaliqiina agtiisa. Fataaba calaykum, bimacnaa markaa taqdiir baa meesha ku jira inaad u laabataan, ay facaltum dalik, ay facaltum, waa samayseen, fataaba calaykum, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala idinka tooba aqbalow. Marka fataaba calaykum ficilkaa maadiya meesha yaal, jumlo xadfan oo macnaha caqliga uu keenayo iyo siyaaqa meesha ku jirta oo ah facaltum, waa samayseen, fataaba calaykum, Ilahay subxana wa tacala idinka tooba aqbalay. Innahu rabu alcaalamiin, Huwa rabu alcaalamiin attawaabu, waa allihii towba aqbalis badan, alraxiimu ee naxariis badan. Luqada carabiga albaari iyo alkhaaliq labada af Soomaaliya innaga waxay noo yihiin inuu abuuray, laakiin albaari waxaa loola jeedaa almuxdith, midka soo dirisiiyey, waxaan hore loo aqoonin keenay, cid loogaga daydan ayan jirin. Laakiin khalqigu wuxuu noqon karaa waa xaalad buu ka wareejinaya, xaalad kale marka u wareejinaya. Khalaqakum, wuxuu idinka yeelay, bimacnaa xaaladdaa uu inta idinka soo qaaday haddana saa buu idinka dhigay. Farqiga marka u dhexeeya waa maxay? Amaamudid bay tilmaamaysaa kelimadda albaari, waxay tilmaamaysaa inuu rabbilcaalamiin ahaysiiyey, askuno amaamuday aan loogaga horreyn, fii xiin khalqigu uu tilmaamayo min naqli xaalatin oo naqli amrin min xaalatin ilaa xaala, xaalad xaalad markaa laga soo wareejiyey. Allah subxaana wa tacala haddana wuu waday oo wuxuu yidhi marka ayaddan waxay tilmaamaysaa markii dembiga ay galeen. Dabcan waxaan rabaa siyaaqo dhan hal mar inaan israaciyo, aan tan kala raaciyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, inakum idinku dalamtum, waa dulmiseen, anfusakum, nafsadiinaad dulmiseen, biitikhaadikum alcidla, ay bisababi itikhaadikum, yeelashada aad yeelateen sababteeda, alcidla, dibigii ilaahan aad ka yeelateen. Fatuubuu, laabta, ilaa baari'ikum, Allah idin abuuro u laabta. Faqtuluu, laaya, anfusakum, nafafyaashiina laayo, isdila. Daalikum, kaa oo toobadii inaad nafsadiina aad dishaan ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idiin wanaagsan, cinda baari'ikum, rabbigiina agtiisa, saasaa idiin wanaagsan. Facaltum, waa samaysin, fataaba calaykum, inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin attawaabu, allihii tooba aqbalid badan wey, alraxiimu ee naxariis badan. Wadkuruu, xusa, id waqti qultum, aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, ma rumaynayno, laka, adiga kuu rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaa aanu ka aragno Ilaahay, jahratan, ilka il, ilaa Ilaahay uu nooga muuqdo mooyaane waxaan kaa dhegaysanayna male. Fa akhadadkum, markaa idin qabatay, alsaaciqatu, qayladii samada ka soo degtay, walxaal antum idinkoo tanduruuna, indhaha la raacaya. Uma markaa kadib bacathnaakum, dib dambaanu naf idinku soo celinay, min bacdi mowtikum, geeridiina ka dambe, markay aad geeriyooteen kadib, lacallakum tashkuruuna, saad Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqdaan. Waxa ugu horeeya ee qofku isweydiinaya wuxuu yahay siyaaqa aayadahan siday u kala horeeyaan. Hunaa waxaa dhacay markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waatuu miiqaadka u tegey, ama intuu ballanta ku maqnaa, waa tan dibiga ay caabudeen. Dibigii nin Muuse Saamiri leeyahay ayaa cijlan jasadan lahu khuwaar intuu isku gegeeyey xuliyi Bani Israa'iil oo laga soo qaaday cid markaa aroos qabtay laga soo amaahday, intuu meesha isku geeyey buu dibi ka dhigay. Kadibna waa tan uu leeyahay: faqabadtu qabdata min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsii. Saantii faraskii Jibriil meesha uu saan dhigay buu ciid intuu cantoor ka soo qaatuu sanka inta uga shubay, waa tii markaa uu noqday cijlan jasadan lahu khuwaar, dibi markaa booraya waa tan uu noqday. Kadibna uu yidhi: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasii. Waa kan Muuse ilaahu u tegay iyo midka aad idinka ilaaha idiin ah wuu halmaamay, bal caabuda. Kadib waa tan ay caabudeen. Kadib markii Nebi Muuse calayhi salaam uu soo laabtay isagoo aad iyo aad u argagaxsan, waa tii Nebi Muuse isaga ku yidhi Nebi Haaruun buu ku yidhi: ukhlufnii fii qowmi wa aslix, haddaba bedel igaga noqo. Arrinkuu marka u dulqaadan waaya Nabiyullaahi Muuse. Waatan markii uu ku bilaabay: yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabican, oo maxaa ku celiyay haddaad aragtay inay saa ay u qalloocsameen, maxaa ii soo raaci weyse? Waatan uu leey: war iga tartiibi ina hooyo, waxaan ka baqayaa amaba aan ka baqay inaad tiraa faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawli, inaadan hadalkayga aadan dhowrin oo aad tiraa dadka maxaa u kala geysa usoo dhaqaaqday, arrin maslaxa unbaan meesha markaa u jooga. Waatana haddana wuxuu yidhi: yaa Saamiri, uu haddana ku jeestay Nebi Muuse isagoo aad iyo aad u caraysan. Xaadiisadaa marka ay dhacda kadib waxaa la yidhi hal xaalad un baa leedihi, toobakeenkiina wuxuu noqonayaa un keliya inaad isdishaan. Waxayna ka mid tahay markii aakhir suurat Albaqara aan tagno, Allah subxaana wa tacaala isra marka kelimadda la tilmaamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi ama wax culays ah nasaari marka la leeyahay waa howlahan oo kale. Towbada waxay laga aqbalaya oo keliya reer Bani Israiil inay isdilaan. Marka waxaa dhacdaa la yidhi meel mugdiya intay galeen baa nin walba ninka kasoo horbaxay oo markaa surka kow ka sii uu dilay, waxa uu haysto Seefay la soo baxeen, biro bay la soo baxeen, way isla dhaceen ilaa mid kale marka kale, iyagoo xaalad xun markaa ku jira oo dad badan ay li'deen baa Allah subxaana wa tacala haddana ka cafiyey. Uma cafawna, waa tii Nebi Muuse Ilahi subxana wa tacala marka uu baryey oo la cafiyey. Waxay kaloo leeyihin maya, waa tii niman waxaa jiray la yidhi wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina, 70 nin. Waa tii la yidhi meesha Allah subxaana wa tacala 70-kaa nin dad saalixiin ay ahaayeen, iyagaa laga adeejiyo nimanka shaqo ka qabta, markaa layn markaa ku bilaaba. Macnuhu marka ayadu sidaa ahayd ayadda. Marka huna marka waa tii Nebi Muuse oo Allah subxaana wa tacaala uu marka uu baryo. Idan waxaa ugu horreeyey uqtuluu anfusakum, islaaye. Kadib maxaa dhacay? Waxaa ku xigay miiqaadkii Nebi Muuse aaday. Number 3, miiqaadka markuu tegay kadib waa tuu Ilahi subxana wa tacala ula hadlay. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay falama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh qaala rabbi arinii andur ilayka qaala lan taraanii walakin انظر ila aljabali fain istaqara makana fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Waa tii Nebi Muuse markiiba uu suuxay. Qolada marka waxay yidhahdeen Muuse oo anaga ma rumaysnin inaad Ilaahay la hadashay, balna tusi waa yahay. Idan marka waxaa horeeya islaaya in la yidhi, waxaa ku xiga miiqaadka in la tegey, waxaa ku xiga haddana inay yidhaahdeen Ilaahayna tusi, haddana waxaa ku xiga akhadathum asaaciqa, waa tan qaylada samada ay kaga timid. Haddana maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay kadib haddana in lasoo nooleeyey, haddana waxaa ku xiga khuduu maa aataynaakum biquwa. Tartiibka marka axdaatu saasay marka u kala horeysaa fi hadihi suura. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wadkur xus ama wadkuruu xus id waqti qultum aad tiraahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, ma rumaynayna, laka adiga kuu rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaa Ilaahay aanu ka aragna, jahratan, ilka il. Fa akhadadkum, markaa idin qabatay, assaaciqatu, qayladii, walxaal antum idinkoo tanduruuna indhaha la raacaya. Uma bacathnaakum, kadibna waanu idin soo saaray, min bacdi mowtikum, geeridiina gadaasheed, lacallakum, bal inaad, tashkuruuna, Ilahay u mahadnaqdaan. Wadallalnaa, waanu haraynay, calaykum, idinka dushiinna, alghamaama, daruurtii baanu idinku haraynay. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum, idinka dushiinna, almanna, malab cirkii baanu idinku soo dejinnay, iyo wasalwaa, shimbirihii la solay. Waqulnaa lahum ama waqulnaa lakum, waxaan idinku niri kuluu cuna, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan xaggiisa ka cuna, maagaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuunaa, annagana mayan dulmin, walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafafyaasha, yadlimuuna, kuwii dulmiy. Iyaga isdulmiyey, innaga waxba nooma geysan buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Idan huna waxaa la sheegay mawduuca tadliilka aayaddu ay sheegto markii tiiha uu ku dhacay, markii yidhi war qaryadan gala, intay diideen oo yidhahdeen idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, adiga rabbigaa soo dagaal taga, innaga meeshaan idin fadhinayna. Markay yidhahdeen waatan Allah subxaana wa tacala wasa 40 sana yatihuna fi lardi falaa ta'as cala alqawmi alfaasiqiin. 40 sana liya dhulka saa isaga daba wareegaya. Markii meeshii maanta ay saaki ka dhaqaaqeen bay haddana weli taagayin 40 sano kadib baa Allah subxaana wa tacala wuxuu u keenay hamaamkan, daruur baa marka lagu hareeyay. Kadib bay haddana raashin bay u baahdeen, samadaa waxaa loogaga soo dejiyey alman wasalwa. Waxay culimmadu markaa ku tilmaameen alman almaqsuudu bihi altarnajiin, ama waxay tilmaamayaan waa wax samada ka soo dhaca ee u eg malab u eg. Saa darteed culimmada Soomaaliyeed markay fasilayeen malab iyo cir bay isku dareen, malab cir ka soo degay, saa darteed malab cir dheheen, maadaama macno gaara loo waayay bay waxay dhihi jireen markay is saarayaan malab cir baa lasoo degay, macnaa malab cirka ka soo degay wey macnaheedu. Waxaa kaloo la yidhi wax kastoo xalwo ah oo aad iyo aad u macaan badan. Waxay leeyihiin culimmadu sida Ibn Kathiir uu markaa uu leeyahay cibaaraatu lmufasiriina fi lmanni mutaqaariba, kalama foga buu leeyahay, aad bay isugu dhowdahay. Qaarna raashin bay ku fasireen, qaarna cabitaan bay ku fasireen, laakiin waxaa la dhihi karaa wax kasta maniga waxaa lagu magacaabaa wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomahiisa uu ku galladaystay, nasadana ayna wax tacaba aanay u gelin, wax lacagana marka aan laga bixin. Macnaha waa macnaha culimadu markay ku tilmaamaan asalwa. Ibn Catiya wuxuu leeyahay tayr, shimbir. Waxay dhihi jireen culamada Soomaaliya shimbir la solay. Ama inuu yidhaahdo Ibn Catiya altayr biijmaaci almufasiriin inuu yidhaahdo, Qurtubi uu ka daba tegay, wuxuu leeyahay ma dacaahu Ibnu Catiya aw alijmaac aladi dacaahu Ibnu Catiya laa yasix. Ijmaacan uu tilmaamaya Ibn Catiya wax saxiixa maaha, maxaa yeele tafaasiir kale ayaa jirta. Almuhim inay ahaayeen ama nicmo Ilahi subxana wa tacala samada ka soo dejiyey, ama ha noqda malab cirka ka soo degay iyo shimbiro la solo Ilahi subxaana wa tacala ugu talagalay. Shuruuddana waxay inaan la kaydsan.
Haddii la kaysadana waxa ay u qurmayaan ayaan la kaysan baa layidhi, laakiin maalinkaa un ha noqdo quud maalinka la rito oo qofkana markaa uu cuno. Allah subxaana wa tacaala macnahaas buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dulmiga markiiba uu sheegay. Waxay culimmadu isweydiiyaan alxikma suurat albaqara marka la joogo iyo suurat alacraaf kaanuu baa ku jirta, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Laakiin marka la gaaro fi suurati Ali Cimraan, Allah subxaana wa tacala walaakin anfusahum yadlimuun buu leeyay. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sir asaabat xartha qowmin dalamuu anfusahum faahlakatu wamaa dalamahum Allah walaakin anfusahum buu Allah subxaana wa tacala leeyay. Sababta labadaa loogu sheegay tan loogu sheegi waayo maxaa labadaa marka laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay aqwaamin qaradad, dad tegey oo baaba'ay, kaanuu baa laga hadlayay. Laakiin tan dambe waxaa lagu duldhisayay mathalka meesha yaala, mathalu maa yunfiquun. Mar haddii mathalka lagu duldhisayo wax hadda taagan wey, marka labada shaqa iskuma laho. Macnahaasuu rabbilcaalamiin marka tilmaamay almanna wasalwa kuluu min tayibaat. Manigan siyaaqa dambe darsiga soo socda berri haddii ilaahayna waafajiyo markay dhihi doonaan lan nasbir calaa tacaamin waaxid baad arki doontaa. Allah haddana wuxuu yidhi wadkur xus id waqti ama wadkuruu xisa id waqti qulnaa aanu niri udkhuluu gala haadihi alqarya, haadihi tatado alqaryata ee qaryada ah. Marka haadihi waa mafcuul, alqaryatana marka waa ka bedelaysaa oo mudaaf ilayhi maaha. Udkhuluu gala haadihi tan gala alqaryata ee tuulada ama magaaladan, fakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaysu shi'tum meel kastaad doontaan ka cuna, ragadan ay aklan cunis ka cuna, raqadkaasoo ama akligaasoo ragadan waasica. Waa haddaad masdar ka dhigtid maxduuf ay aklan ragadan, ama haddaad ka dhigtid fii mawdici xaal inaad geliso dhahay xaysu shi'tum ragadan xaalu yaha waxaad cunaysaan mid waasica lidinkuma ciriiriyo. Wadkhuluu gala albaaba albaabkana ka gala sujadan ay saajidiina idinkoo sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhahdaan markaad gelaysaan xitatun ay mas'alatunaa waxaan inaga weydiisanayno xitatun dembi hoobis weeye, dembigahana laga hoobiyo. Naqfir marka waanu dhaafi lakum idinka khataayaakum gafafkiinaanu idiin dhaafin, wasanasiidu waanu kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga la yimidna ixsaan baan u kordhinaynaa. Allah marka wuxuu yidhi fabadala aladiina kuwii waa ay bedeleen dalamuu dulmiga la yimid qowlan oorah bay bedeleen غayra aladii qiila lahum. Marka hayrada culamada marka waxay leeyihiin bimacnaa macnaa ta'aduba maca alqur'aani waa sila, laakiin ziyaado wey. Fabadala aladiina way bedeleen kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan qowl bay bedeleen alladii qiila lahum qowlkii loo yiri bay bedeleen. Haddii hayr alladii haddii la yidhaha macno kale ay samaynaysaa, maxaa yeelay saad garan kartaan markay labada ay noqdaan oo ijaabiyataan meesha markay yimaadaan salbiba marka dhali karaa. Marka hayra aladii qiila lahum ay aladii qiila lahum hadalkii loo yiri hadal aan ahayn bay marka ku bedeleen. Faanzalnaa marka waxaanu soo dejinnay cala aladiina kuwii dushooda waxaanu ku soo dejinnay dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab baanu ku soo dejinnay, cadaabkaasoo min asamaa'i cirka xaggii ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim ay fallaagoobeen fisqiga ay la yimideen sababtii baanu samada cadaab kaga soo dejinnay bu rabbilcaalamiin. Hunaa marka qaryadan laleeyahay gala, jumhuur mufasiriin waxay leeyihin waa Bayt almaqdis. Qaarna waxay leeyihin may Bayt almaqdis oo dhan yaan la dhihina Ariixaa oo min Bayt almaqdis. Ibn Kaysaan isagu wuxuu tilmaamay in Shaam loola jeedo, fii xiin Adaxaak isagu leeyahay Alramla iyo Urdun iyo Falastiin intuba marka way noqonaysaa. Idan hadihi nicma oo Allah subxaana wa tacala ula doonay waa markii tiiha ay galeen. Tiihu waa wareer, 40 sano ay wareerayeen oo Ilahi subxaana wa tacaala uu saa meelay aadaan iyo meelay afka saaraan markay waayeen 40 sano saa isaga daba wareegayeen oo meeshay saaka ka tagan weli ay taagan yihiin baa Ilahi subxaana wa tacala yidhi meesha gala ku nasta. Waa tan inoo iman doonta fii suurati marka la gaaro Almaa'ida inay diidayaan oo marka la gala oo markay diidaan ina fiiha qowman jabbaariina wa inaa lan nadkhulha, dad waxaa ku jira dadka burburin inagu ma gelin. Waa tii niman marka rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima, laba nin baa wuxuu war gala oo haddaad gashaan waad aaminays, aamin baad noqon doontaan. Waa tani nabi Muusow, horta adiga ka hormar Muusow, adiga iyo rabbigaaga meesha dagaal taga oo idinka soo dagaalama, innagana meeshaan fadhiisanin. Waa marka Ilahi subxana wa tacala markuu keenayo baabkan ay aayaddu ay sheegtay, waxay culimmadu ay ku tilmaamaan baab Bayt almaqdis inuu ahaa. Maantana waxaa loo yaqaan baab Xita marka Bayt almaqdis la joogo. Mujaahid iyo rag kalena macnahaas marka tilmaameen, ama waa qubadii uu tukan jiray Nabiilaahi Muuse reer Bani Israiil u tukan jireen. Sujadan oo xaal ah, Ibn Cabaas wuxuu tilmaamaya uu leeyahay munxaniina, idinkoo markaa Rogmaday oo foorarsan oo sujuud taxiye ah samaynaya gala. Waxaa kaloo la yidhi ay mutawaadiciina khaashiciin, idinkoo isdhul dhigaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya u hoggaansan meesha gala, oo hay-a gaara marka aanan ahayn. Haddaan aqrino marka qirada ah xitatun, haddii la aqriyo waa khabar mubtada, marka wuxuu noqonayaa mas'alatunaa xita, waxaan u soconno waa xita, in dembina laga hoobiyo. Haddii la aqriyay qirada xitatan, haddii la aqriyana waa masdar ee uxtut cana dunuubana xita, Ilaahu dunuubteenna naga hoobi, in macnaha loola jeedo labada macnoba. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay xitada la sheegay waxaa lagu yidhi waxaad tidhahdaa laa ilaha illa Allahu dhaha, ama quluu makfira, ilahu dembi dhaafna siiya dhaha. Marka wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi markuu aaraadaas oo dhan meesha uu keeno, وربما يجوز أن يكون ذلك أو أن تكون هذه لفظة تعبدوا بها أو كما قال. Waxaa laga yaabaa lafdada laftirkeeda in markaa lagu addoomaysto liri xita un dhaha, say doontada macno kasta markaa ha samaysay. Huna marka xadiidkii alimaam Muslim fi Saxiix Muslim Abu Hureyra uu warinayay baa wuxuu leey nabiga sal alla alay wasalam reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi gala qaryadaa, gala magaaladaa otaa ah idinka oo sujuudsan, waxaadna tidhaahdaan xita dhaha, dembigiina waa la dhaafayaay. Waxay galeen buu yidhi marka yazxifuuna calaa astaahim, iyagoo salka ku siqaya, iyagoo saa ku socda salkooda oo bimacnaa dhulka ku haya ayay galeen. Meeshii sujuud la yidhi idinkoo sujuudsan gala, iyagoo saa u siqaya galeen. Meeshii la yidhi xita dhahana waxay yidhaahdeen xabba fii shacra, bimacnaa xabad juuni ku jirta, jawaan ku jirtaan u baahannahay bay yidhahdeen. Wixii dhan way rogeen. Huna marka alimaam Albukhaari wuxuu soo saaray inuu yidhi fabadaluu waqaaluu xita, oo macnaha marka uu tilmaam fi saxiix xintani inay yidhahdaan sarreen baan u baahanna, raashin howlo kale marka u dhaadhaceen. Allah marka wuxuu sanaziidu almuxsiniina ay fi ixsaani man axsan, waa qoladii marka waxaanan ka dhex baxday ee wanaagsanaa, Ilah waan u kordhinaynaa buu yidhi. Huna marka alimaam Alqurtubi faa'iide cajiib uu sheegay, wuxuu leeyahay arag, kelimad keliya baa waxay ku mutaysteen hadihi alcuquuba. Xita bay xinta dheheen, nuun keliya kusoo dareen. Ka waran buu yidhi haddii diinkan Allah bidca lagu soo daro, shareecada haddii la dooriye ka waran? Awalaysa dalika akhtara dararan, akthara dararan wa khatara? Soo kama darna marka xagga dararka marka laga hadlayo, khutuurada marka laga hadlayo. Waxaanu ka hadlaynaa buu leeyahay waa kelma, waa xaraf, xinta iyo xita maxaa u dhexeeya? Nuun baa u dhexeeya. Marka wuxuu leeyahay hadalka wuxuu leeyahay waalqawlu anqasu min alficli, ooraahun bay ahayd, ficilkay way ka hooseysa, way ka liidataa. Ka waran haddii fal meesha u yimaado? Fakayfa bialtabdiili waltagyiiri fi lficl, waxa la doorina hadduu yahay ka waran afcaashi, ka waran buu leeyahay dadka sifaadka Ilahay meel uga dhacay. Idan waxaan leenahay diinkan Ilaahay waa diin kaamila. Wuxuu kaamil noqday maalinkii Allah subxaana wa tacala alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Wuxuu kaamil noqday maalinkii xadiidkii Caaisha uu rasuulka sal alla alay wasalam uu leeyahay man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Wuxuu kaamil noqday maalinkii man camila camalan laysa calayna fahuwa laysa calayna, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii la yimaada camal oo aynaan farin waa lagu celinaya. Diinkan waa kaamil, sida duhurka aan shan loogaga dhigi karin, afar ragca uu taagan yahay, casirkuna afar uu taagan yahay, shan aan loogaga dhigi karin, salaada subaxna saddex aan u noqon karin, baa diinka wax lagu soo dari karin. Tasbiix aan lagu dirsan iyo tahliil aan lagu dirsan iyo dikri aan lagu dirsan iyo xus aan lagu dirsan iyo salli aan lagu dirsan, diinka Ilah looguma talagelin. Annaga haddaana ummata Maxamed kufiina almu'uunata fima yakhusu bisharci, uma baahan inaan wax kusoo darno, Ilahay baa noo dhammaystiray. Laakiin waxaa la yidhi antum aclamu biumuuri dunya, adduunyada inaanu ka shaqaysana noolagu talagalay. Waxaase cagsi noqotay mu'miniinta iyo muslimiinta la yidhi war adduunya aakhara innagaa idinka kaafinay oo diinka waanu idiin dhammaystirnay, adduunyada ka shaqaysta, inay diinkun ka shaqaysanayaan. Wardigaana banaan, xadradan baa banaan, dikrigan baa banaan, kan baa banaan, diinka intaabaa lagu kuusaya. Fii xiin meeshii la yidhi ka shaqaysta wax kusoo kordhin aan ka seexano, mobile mid gaala uu noo keenay iyo computer nin kale uu sameeyey unbaan ku dabafeyshannahay. Diinkii la yidhi waa dhammaystirma faraha ka bixiyana kaa unbaan ku mashquulsannahay. Firaq fara badan iyo jamacaad fara badan iyo axzaab fara badan iyo fakar fara badan iyo duruq fara badan unba 24-ka saa loo soo taagana. Ummadihii kalena waxay ku hormareen adduunyada, annagana waxayna la rabay adduunyada inaan wax ka soo saarno. Diinka waa noo dhammaystiran yahay, waana tafsiir uu tilmaamay alimaam Alqurtubi faa'iidadiisa guud. Rijzan luqada carabiga bizaay qirada kusoo aroortay hadda waa cadaab. Siinka haddii la aqriyana wixii quruna wey, macnaha haddii rijs la yidhaahdo, rijs waa tan aayaddu ay leedahay fi suurati Attawba akhirkeeda Allah subxaana wa tacaala. Idan alrijs غضبkana waa lagu tilmaamay. Abulcaaliya wuxuu leeyahy waa carada Allah subxaana wa tacaala.
Waxaa kaloo lagu fasiray altaacuun inuu yahay. Taacuun baa Ilahi subxana wa tacala ku fasiray, waa tafsiirkii Saciid bin Jubayr. Xadiidkii Khusayma bin Thaabit baa wuxuu yihi rasuulka sal alla alay wasalam: altaacuunu rijzu cadaabin cudiba bihi man kana qablakum. Taacuunkaad arkaysaan waa cadaab Ilahi subxaana wa tacala dadkii idinka horreeyey uu ku cadaabay. Xadiidka Nasaa-i baa wariyey, riwaayadda Sufyaan Athawri, asalkiisana fi Saxiix Muslim buu marka ku sugan yahay. Wa ilaa huna, wabillahi towfiiq.